Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigaani waa darsigii 90aad, kitaabkii Riyaad Asaalixiin, Kitaabu Ljihaad ayaa waxaan ka akhrinay shan xadiid. Kitaabu Ljihaad baabkiisa koowaad, baabun fii fadli ljihaad, wuxuu idin yahay soo maahan baabka 234. Baabkaasaan waxaan ka akhrinay shan xadiid. Intaanan axaadiista gelin, jihaadku asalkiisu waa fardu kifaaya, bimacnaa muslimiinta qeyb ka mid ah hadday la yimaadaan jihaadka, qeybta kalena waa ka dhacaya. Laakiin waxaa jira mawaadic iyo mawaatin jihaadku uu noqdo fardu cayn, qof kasta uu ku waajibayo, oo ay culummadu caddeeyeen. Waxaa ugu horeeya imaamku hadduu dalbado muslimiintu inay soo baxaan, markaasi jihaadku wuxuu noqonayaa fardu cayn buu noqon. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waida stunfirtum fanfiruu, haddii laydinka dalbado inaad soo baxdaan, baxa. Imaamku marka hadduu dalbado in la baxo, jihaadku wuxuu noqonayaa waajib. Rabbi subxaanahu wa tacaalana qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum ida qiila lakum infiruu fii sabiili illahi ithaaqaltum ila alard aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil. Waxaa ku xigay: ilaa tanfiruu, haddaad bixi weydaan idigoo laydin wacayoo soo baxa laydin yidhi, yucadibkum cadaaban aliiman wayastabdil qowma gayrakum walaa taduruuhu shaya wallahu calaa kulli shayin qadiir. Marka meeshaa koowaad ayuu jihaadku noqonayaa fardu cayn. Mowdica labaadi waxaa weeyaan idaa xasara alcaduwu baldatan min almuslimiin, magaalo ama beled muslimiinta ka mid ah cadowgii iyo gaaladii hadday hareereeyaan oo ay xuduudiisii iyo halkii magaalada ay dul yimaadaan, jihaadku wuxuu noqonayaa fardu cayn. Xitaa dumarka waajib buu ku noqon, odayaasha wax awoodi kara xitaa inay jihaadaan baa waajib ku noqonaysa. Ayb, sababtoo jihaadkaasi waa qitaalu difaac waay, waddankii baa la difaacaya, muslimiintii baa la difaacaya, diintii baa la difaacaya. Waddanka muslimiinta la hareereeyey ee la go'doomiyey, dumar iyo rag iyo odayaalba jihaadku wuxuu ku noqonayaa muslimiintoo dhanba wuxuu ku noqon fardu cayn buu ku noqon. Meesha saddexaad ee jihaadku fardu cayn noqonaya waxaa weeyaan qofku hadduu tago oo xaadiro safkii dagaalka, goobtii lagu dagaalamayay hadduu xaadiro, labadii muxuu ahaay dagaalamayay muslimiintii iyo cadowgiina isu muuqdaan, safka inuu ka baxo oo gurigiisa ku soo noqdo isagoon wax cudurdaara lahayn, maya, markaasna jihaadku fardu cayn buu noqonaya. Waayo isagoo safka ku jira hadduu safkii ka baxaay, dhibaato badan buu keenaya, muslimiintii buu jebinaya. Ilaahay subxaana wa tacaalana qur-aanka wuxuu ku yidhi qofka sidaa sameeyay, isagoo inoo caddaynaya dembi weyn inuu galay, qof intuu safkii galay ama dagaalkii oo bilowday ama safkii tegay kadib jihaadkii ka soo noqdoon dagaalamin, isagoo Rabbi subxaana wa tacaala noo caddaynaya wuxuu qur-aanka ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ila fi'atin faqad baa'a bigadabin min allah wama'waahu jahannam. Qofkii inta goobtii dagaalka tagay ama dagaalkii galay kadib dagaalka ka soo noqdaay, kabiira min kabaa'iri dunuub buu galay. Marka qofku hadduu safkii xaadiro ama dagaalkii bilowdo iyo jihaadkii, wuxuu noqonayaa markaa fardu cayn, waajib buu noqon. Marka afaraad ee jihaadku fardu cayn noqdana waxaa weeyaan qofkan si gooniya haddii loogu baahan yahay, bimacnaa aqoon gooniyuu leeyahay, hubka lagu dagaalamayo qaabka loo isticmaalaya keligii baa garanaya. Tusaale, muslimiinta kala garan maayaan, aqoonteedii isagaa leh. Isagu markaa wuxuu ku noqonayaa jihaadku Keligiibu wuxuu ku noqonayaa fardu cayn, waayo lagama maarmo isaga. Haddii la waayona muslimiintu waa jabayaan, oo hubkan qaabka loo isticmaalaya lama garanayo, isaga unbaa garanaya. Markaasoo kale isaga unbu wuxuu ku noqonayaa fardu cayn, dagaalkii kama hari karo. Afartaa mowdic ayuu jihaadku noqdaa waajib, cid walba ku noqdaa. Afartaa wixii ka soo harayna waa fardu kifaaya, muslimiinta qayb ka mid a hadday sameeyaan qaybta kalena waa ka dhacaya. Axaadiid fara badanoo sidaa tusaysana caawa ayaan akhrin doonaa insha Allah. Waxaan ka bilaabaynaa wa can Sahli bni Sacdin radia allaahu canhu. Intaanan xadiidkaa gelin, xadiidka ka horeeye shanaad, wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu qaala ataa rajulu rasuula Allah, nin baa nebiga u yimid, horaan u akhrinay. Ninkaa wuxuu yidhi ayu nnaasi afdal, macnaha waxaa laga wadaa ayu nnaasi almujaahidiin, wa dadka jihaada yaa ugu fadli badan, dadkoo dhan maaha, muslimiinta jihaadaysaay yaa ugu sii fadli badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi mu'minun yujaahidu binafsihi wa maalihi fii sabiili illaah, maalkiisii iyo nafsadiisii buu ku jihaadaya. Waxaa kaloo marka nebiga la weydiiyey uma man, markaasuu nebigu yidhi mu'minun fii shicbin. Shicbigu waxaan dhahnay waa waddada labada buurta dhex marta waa la yidhaahdaa, waddada labada buurood u dhexaysa waa la yidhaahdaa, meesha waadiga ah ee biyaha ay biyuhu maraan ama toga waa la yidhaahdaa, intaba waa la yihahda. Lakiin hadda waxaa loola jeedaa waa meel cidlo ah, ruux mu'mina oo meel cidlo jooga, yacbud allaha, ilaahay caabudaya, wayadacu nnaasa, dadkiina ka tegaya, min sharihi, sharkiisa kala tegaya. Waa muslim meel cidluu tegey, dadkii kuma dhex jiro, sharkiisii buu kala tegey, iyagana sharkoodii waa ka badbaadayaa, halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudaya. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa bay dheheen culummadu jihaadka labadiisa nuucood. Jihaadku waa labo. Ruuxu markuu jihaadayo, cidda uu la jihaadaya mararka qaar waxay noqon jihaad khaariji ah. Cidda aad la jihaadaysood la dagaalamaysahay bannaankay ka timid, waa cadow bannaanka ka yimid, waa jihaadka hore waa. Mararka qaarna waxaa loo baahan yahay jihaadka daakhiliga ah, nafsadaada iyo shaydaankii inaad dagaal iyo jihaad la gasho wey. Qofkii nafsadiisa iyo shaydaan ka guulaysta ayaa iska celin kara oo ka guulaysanaya jihaadkii bannaanka. Xadiidka marka labadiiba waa tilmaamay, qof sharkiisiina dadka ka ilaaliyey, sharkoodiina ka magan galay, ka nabadgalay, meel cilaa degay, Ilaahay caabudaya, iyo ruux mu'minahoo nafsadiisii iyo maalkiisii ku jihaadaya. Marka waa labadii jihaad, naftii iyo shaydaankii lala jihaadayey iyo jihaadkii gaalada lala jihaadayo weyaan. Ayb. Wacan Sahli bni Sacdin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi ribaatu yowmin, maalin heegankii, maalin difaaci, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa heegan la galo. Ribaadku waa difaac, difaaca wey, xuduudaha in halkaa fardaha lagu xirto, halkaa difaaca laga galaa ribaad la yidhaahdaa. Ayib. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu, la difaactama meelaha ay difaaca kaga jiraan gaalada, halkaa difaac ka gala, yaysan idin gudaha idinkugu imaanin, xuduudaha iyo meelahooda loogu tago, halkaa difaaca laga galo. Ayib. Marka ribaadu yowmin, maalin aad difaac ka gasho xuduudaha, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisana aada heegan ka gashaay, ayaa khayrun khayr badan min addunyaa, adduunyadii iyo wamaa calayha, waxa korkeeda saaran buu ka khayr baday. Wa mowdicu sawti axadikum, midkiin jeedalkiisa, jeedalkaa meesha la dhigaayey oo min aljannati, jannada ka mid ah, ayaa khayrun khayr badan min addunyaa, adduunyadii iyo wamaa calayha, adduunyada korkeeda waxa saaran buu ka khayr baday. Waarawxatu caraabo, gelika damboo la baxo, waarawxatu caraabo, taasoo yaruuxuhaa ruuxu uu caraabayo, yaruuxuhaa uu caraabayo alcabdu addoonkii, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay uu ku caraabayo, aw ilghadwatu, ama kallahaad uu jidka Ilaahay ku kallaho, ayaa khayrun khayr badan min addunyaa, adduunyadii Iyo wamaa calayha, adduunyada korkeeda waxaa saaran buu ka khayr badan yahay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka wuxuu caddaynayaa jihaadka fadligiisa. Nebigu wuxuu ina leeyahay hal maalin oo qofku uu difaac ka galo xuduudaha fii sabiili illaahina uu u galo ayaa adduunka iyo waxa saaranba ka khayr badan. U fiirso, meel la dhigo ul ama jeedal la dhigo jannada ku taalla ayaa adduunyada iyo waxa saaran oo dhan ka khayr badan. Inaad gelin hore u baxdo jihaad ama geli dambe, xilli walbaa laga wadaa, xilli aad jihaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii sabiili illaahi aad ku baxdo ayaa adduunyada iyo waxa saaranba ka khayr badan. Uga waa kalahadii keliya, waa caraabidii, waa difaacii. Maxaad u malaynaysaa ruuxii marka maalkiisa iyo nafsadiisa ku bixiyey? Kalahaadii keliya haddii adduunka o dhanba ka khayr badan tahay waxa saaran, ya haddii waxaa weeye difaacii lagu jiray keliya uu ka khayr badan yahay waxaasoo dhan, maxaad u malay marka ruuxii nafsadiisa bixiyey, maalkiisa bixiyey, awooddiisii wax walba bixiyey? Marka fadliga jihaadku xadiidkaa tusaya. Wacan Salmaan radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: ribaatu yowmin, maalin heegankii, iyo wa leylatin, habeen heegankii, habeen difaac la galo, ayaa khayrun, khayr badan, min siyaami shahrin, bil soonkeed bay uu ka khayr badan yahay, iyo wa qiyaamihi, istaagiis. Bil dhan inaad soomanayd, salaadna aad u taagnayd, waxaa ka khayr badan yaa hal habeen ama hal maalinoo difaac aad gashay Ilahay dartii. Sababka ugu khayr badan waa maxay? Soonkan aad soomayso iyo salaatuleylkan bisha dhan aad u taagan tahay, nacfigiisa iyo faa'iidadiisa adigun baa heli, ma cid kala helaysa ma jirto. Laakiin hal habeen iyo hal maalin oo aad difaac ka gashay xuduudaha muslimiinta iyo gaaladu halkay joogtaay, waxaa faa'iidadeeda helaya duunyadii iyo diintii iyo mujtamacii muslimiinta o dhan baa intifaacsanaya. Amni bay helayaan muslimiinta difaaca halkaa lagaga jiray sababkiisa, diinkii Ilaahay baa dadka u badbaadaya, naftoodii baa badbaadi, kul shay baa intifacsanaya. Laakiin salaadda adigu aad tukanaysa iyo soonka adun baa intifacsanaya. Saa daraaddeed halkaa habeen iyo halkaa maalina heeganka iyo difaaca aad ka gasho xuduudaha ayaa ka khayr badan bil dhan oo aad sooman tahay oo salaad u taagantahay. Wa in maata, hadduu dhinto ruuxii muraabidka ahaa, fiihi, difaacii dhexdiisa hadduu ku dhinto, jaraa, waxaa soconaya, calayhi, korkiisa, camaluhu, camalkiisii baa socon, alladii, camalkaasoo kaana uu ahaa, yacmalu, mid sameeya. Wa ujriya, waa la socodsiin, calayhi, korkiisa, risquhu, risqiisiina waa loo socodsiinaya. Wa aamina, waa nabadgelayaa, alfattaana, midka fitnaynta badan, ama alfuttaana, kuwa fitnaynta badan, ama alfattaan bimacnaa fitnata alqabri. Wa amina, wuxuu ka nabadgelayaa alfattaan ama alfutaan fitnata alqabri, qabriga fitnadiisiina waa ka magangelaya ruuxaas, waxaa weya waa ka nabadgelaya. Rawaahu Muslim. Ayb. Wacan Fadaalati bni Cubaydin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: kullu meyitin, mid kastoo dhintay, yukhtamu, waa la xirayaa, calaa camalihi, camalkiisii waa la xirayaa, ila almuraabita, ruuxa difaaca kaga jira mooye xuduudaha, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa heeganka ugu jira mooye. Fa innahu, muraabitku, yanmii, waxaa u ziyaadaya, lahu, isaga, camaluhu, camalkiisiibaa ziyaadaya, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame laga gaaray. Wa yu'ammanu, waa la nabadgelinayaa, min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisana waa laga nabadgelinaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy waqaala xadiidu xasanu saxiix. Wa can Cuthmaana radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, nebigaan maqlay isagoo leh: ribaatu yowmin, maalin heegankii, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa heegan lagu galaaye, ayaa khayrun, khayr badan, min 1000 yowmin, 1000 maalmood buu ka khayr badan yahay, kunkaal maalmoodoo fii maa siwaahu, isaga ka soo haray, oo min almanaasili, boosas ah. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Ayib, axaadiista saddexdaa xadiiaan akhrin waxay caddaynayaan ruuxa muraabidka ah Ee difaac Ilaahay dartii ugu jiraayey fadliga uu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu leeyahay: wain maata fiihi, ruuxii isagoo difaac ku jira hadduu dhinto, jaraa calayhi camaluhu aladii kaana yacmal, camalkii uu samaynayey ee ribaadka ahaa iyo difaacii ahaa, camalkaasi gu'i maaye, waa loo qorayaa. Bini aadamka kale waxaan naqaanaa camal isagoo samaynaya hadduu ku dhintaay, camalkaa weligii miyuu u socon? Ya uma soconaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aa inoo sheegayo, insaanku hadduu dhinto inqataca camaluhu ilaa min halaa, soo ma ahayn? Ama acmaasha kale laakiin kuma jiraan. Laakiin ruuxa muraabidka ee difaaca ku jiray, difaaca uu ku jiray, camalka uu samaynayay markuu ku dhintaay, ajirkii muraabidnimada iyo ribaadkiibaa u soconaya ilaa qiyaamada laga gaaray. Weliba wuxuu helayaa oo xadiidka ka muuqataay bil soonkeed iyo inuu salaad u taagnaa, ajarkaasaa u soconaya. Qof bil dhan soomanaa, salaadna u taagnaa, ajarka uu helayo ayaa ilaa qiyaami saaca laga gaaraya loo qoraya muraabidka. Wa ujriya calayhi risquhuna waa maxay? Risqiisiibaa loo wadaya. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa markuu dhinto oo xayaatulbarsaq uu nolosha u galaayey, dadka kale way ka duwan yihiin dadka shuhadada ah. Maxay uga duwan yihiin? Ilahay baa Qur-aanka inoo sheegay: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata. Rabbi muxuu yidhi? Bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun baa Ilah yidhi. Ilahay agtiisa lagu arsaaqaya, Ilaahay hortiisa agtiisa ayaa lagu arsaaqaya. Bimacnaa iyagu dadka kale waa ka duwan yihiin, risiqooda u soconaya ilaa qiyaamada laga gaaray, waa ka duwan yihiin dadka kale. Qur-aankana waa caddeey. Wa amina alfattaan ama alfutaan, kuwii wax fitnaynayey, waxaa laga wadaa Munkar iyo Nakiir. Kuwii wax fitnaynayey iyo fitnadii qabrigana iyadana way ka nabadgelayaan. Maxaa laga wadaa? Culammadu waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa bimacnaa umaba imaanayaanba, wax su-aaloo la weydiinayo muraabidka oo Munkar iyo Nakiir ay weydiinayaan maba jirtaba. Bacdula waxay yidhahdeen maya, waa la weydiinayaa, waxaa laga wadaa wa amina alfutaanka waxaa laga wadaa way u imaanayaan, laakiin imaanshaha Munkar iyo Nakiir ay ruuxa muraabidka u imaanayaan ya iyo shahiidka wuu weheshanayaa, kamana cabsanayo, mana argagixinayaan. Dadka kale waa ka duwan yahaye, way u imaanayaan laakiin waa u sheekaynayaan. Adugu fitnat alqabri he xadiidkaaba caddeeyey, waa ka badbaadaya ruuxa shahiidka ah. Hadda waxaa laga hadlaya ogaa waa muraabid. Muraabidka waa maxay? Waa ruuxii difaaca ku jiray, waa isagoo difaaci ku jiro halkaa ku dhintay, waa shahiid, soo maahan? Shahiidkii fitnat alqabri waa ka badbaadi, risiq baa u soconaya ilaa qiyaamo laga gaarayo, jannada uu ka cunayo. Camalkii uu ku jirayna ilaa qiyaami saaca waa loo qoraya. Ajar wuxuu helayaa ruux bil dhan soomanaa, bil dhanna salaad u taagnaa. Waa fadli, yani fadli aad u weyn wey. Axaadiistu intaasay caddaynayaan. Xadiidka damben aad buu usii caddayno, fainahu yanmii lahu camaluhu ilaa yowmi alqiyaama, camalkiisiibaa ziyaada ilaa laga gaarayo qiyaamada. Sidoo kale wayu'manu min fitnati lqabri, waa laga nabadgelinaya. Ayib, xadiidka dambena wuxuu sheegay ribaadu yowmin fii sabiili illaahi khayru min alfi shahri, min alfi yowmin, cafwan, 1000 bilood. 1000-kaa bilood xadiidka horena wuxuu yidhi siyaamu shahrin wa qiyaamihi, xadiidkii ka horreeyey khayru min addunya wamaa fiiha. Culammadu waxay yidhahdeen marka iska horimaad ma ahane, waxaa laga wadaa waa cala ikhtilaafi alcaamiliin aw biikhtilaafi alcamali biاlnisbati ila alkahrati aw alqila. Ribaadkan iyo difaacan ayaa lagu kala duwan yahay. Ruux ba waxaa laga yaabaa waqti yar inuu difaac ku jira, ruuxna waxaa laga yaabaa sanawaad inuu halkaa fadhiyey. Isku ajar baa? Isku ajar baa. Niyaddoodii baa kala duwanaan karta. Mid walba ajar waa helayaa, laakiin way kala badan yihiin, way kala badan yihiin. Camalkay sameeyeen iyo niyadooda ayuu ku xiran yahay. Ayib, wa can Abi Hurayrata. Marka axaadiistana maxay caddeeyeen? Heegan iyo difaac la galaa Ilaahay dartii ajarkaasaa laga heli. Ruuxii sidaa ku dhinta isagoo halkaa difaac kaga jirana ajarkaasuu helaya, ajaraan go'aynin, in horay jannadii uu risiqeydii ka helo inta qiyaamo laga gaarayo, in waxaa weeyaan muxuu ahaa qabrigii fitnadiisii uu ka nabadgalo.
Waxaa weye camal aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: tadamana allaahu, Ilaahay wuxuu damaano qaaday, liman ruux kharaja baxay fii sabiilihi, jidkiisa u baxay, Ilaahay wuxuu u damaano qaaday, laa yukhrijuhu xaal uusan baxaynin, ayb, laa yukhrijuhu xaal uusan saaraynin qofkaasi, ilaa jihaadun, jihaad unbaa saaray, fii sabiilii, aniga jidkayga uu ku jihaaday. Waxa u baxay wax kale maaha, jidkayga inuu ku jihaado, iyo wa iimaanun, rumayn, bi aniga uu rumaysan yahay, wax kaloo bixiyey ma jirto, iyo wa tasdiiqun, rumayn, birusulii, rusushayda uu rumaysan yahay. Fa huwa calaya daaminun, fa huwa isagu calaya korkayga daaminun ay madmuunun, mid la damaanad qaaday weeye. Muxuu Ilaahay damaanad qaado dushiisa saaran? An udkhilahu buu Rabbi yidhi, inaan geliyo ruuxa aljannata, jannada inaan geliyaan damaanad qaaday ah. Ruuxii baxa sababka u baxa inay tahay jihaadun fii sabiili wa iimaanun bi, Ilahay baa odhanaya inuu aniga i rumaysan yahay, rusushaydana rumaysan yahay. Qofkii sidaa u baxaaye hadduu sidaa ku dhinto, waxaa ballanoon damaanad qaadayo Ilaahay aan isku waajibiyey inaan jannada geliyo. Inaan jannada geliyo macnaheed maxaa laga wadaa? Laanna muslimiintu iyo muminiintu dhan baa jannada gelayay. Maxaa laga wadaa jannada inaa geliyo? Alimaam Alqaadi Ciyaad wuxuu leey waxaa laga wadaa markuu sidaa u dhintaba jannada hore ka gelaya, ama waxaa laga wadaa jannadan gelinayaa hee cinda dukhuuli asaabiqiina waalmuqarabiina bilaa xisaabin walaa cadaab. Jannadan gelinayaa maca asaabiqiin waalmuqarabiin iyadoon la xisaabinin, cadaabna uusan soo marin. Saas macnaha, macnuhu waa sida. Ama waxaa weeyaan horuu jannada ka gelayaaba. Dayib. Aw amase hadduusan dhiman ka war, aw amase arjicahu waan soo celinayaa ilaa manzilihi, gurigiisa, alladii kaasoo kharaja uu baxay minhu, isaga ka baxay, gurigiisii baan ku soo celin, bimaa naala, maca naala, waxa uu helay ay la jirto oo min ajrin, ajar ah, aw haniimatin, ama haniime ah. Hadduu soo noqdo oo uusan dhiman, gurigiisaan ku soo celinaya isagoo helay ajar, ama ajarku uu dheer yahay haniima u dheer tahay. Lanna waxaa dhici karta ruuxii intuu dagaalamay, jihaadkii galay, laakiin haniimo uusan soo helin, sooma? Laakiin muxuu helaya hadduusan haniimo helin? Ajar. Ama wuxuu wada helayaa ajarkii iyo haniimadii oo wada socda. Ayib. Marka macnuhu waxaa weye ixda alxusnayeyn, ama waxaad heli shahaadaad heli oo ajarka ah, haddaadan shahaado helin waxaad helaysaa ajarkii baad heli oo Ilaahi subxaana wa tacaala ku siinaya. Ayib. Waladii buu nabigu yiri marka calayhi salaatu wasalaam, waladii allihii baan ku dhaartay, nafsu Muxamedin, Nebi Maxamed gacantiisa, biyadii, Nebi Maxamed nafsadiisu biyadii gacantiisa ay ku jirtee, maa min kalmin, dhaawac ma jiro, dhaawacaasoo yuklamu la dhaawacayo qofkii fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay lagu dhaawacayo, ilaa hadduu jiro jaa'a waa imaanayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, ka hay'atihi, qaabkiisii oo kale isagoo ah, yowma maalinkii kulima la dhaawacay, maalinkii la dhaawacay siduu u ekaa isagoo habuu imaanaya. Lownuhu midabkiisu lownu damin, dhiig midabkii wey, wa riixuhu riixdiisuna riixu miskin, caraftiisuna waa miski caraftii. Qofkii la dhaawacay qaabkii loo dhaawacay isagoo ah ayuu maalinka qiyaamo imaanaya. Dayib. Wuxuu imaanayaa ruuxaasi midabkii dhiigga oo ah lownuhu lownu dam, midabku wuxuu egyahay midab dhiig, laakiin waxa soo carfayaay udugga waa maxay? Riixu miskin waay. Nebigu wuxuu yidhi waladii nafsu Muxamadin, waladii allihii baan ku dhaartay, nafsu Muxamadin, Nebi Maxamed gacantiisu, nafsadiisu, cafwan, biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, lowlaa an ashuqa, inaan dhibaya haddaynan jiri lahayn, cala almuslimiina, muslimiinta korkooda, maa qacadtu, ma fadhiisteen, khilaafa sariyatin, ilaalo gadaasheed, ciidan yar yaa gadaashii ma fadhiisteenoo bimacnaa kama hareen. Ciidan yar oo baxayaay Ilaahay baan ku dhaartay inaanan ka hareen.
Ciidankaasoo taqzuu ama sariyadaasoo taqzuu duulaysa fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku duulaysa, abadan weligay kama harin buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa ciidan yaroo ilaalo la diray, waa raaci lahaa yuri nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaanan muslimiinta dhibaynin. Walaakin laa ajidu, ma helayo, sacatan dhaqaalo iyo awood oo fa axmilahum muslimiintii aan ku qaado, gaadiid iyo dhaqaalo muslimiintii aan ku kaxeeyo ma helayo. Walaa yajiduuna, iyagiina ma helayaan, sacatan dhaqaalo. Wayashuqu waxaa cuslaanaya calayhim korkooda an yatakhallafuu inay haraan cannii aniga iga haraan. Haddaan ciidan walba raaco maxaa imaanaya? Nebigu wuxuu le waxaa imaanaya laba mid. Anigu dhaqaalo ma hayuu yidhi, muslimiinta iyagu dhaqaalo ma hayaan ay igu soo raacaan. Waxaa imaanaya haddaan ciidankii raaco muslimiin fara badan inay aniga iga haraan oonu jihaad aadin. Saxaabaduna waxaa ku adkaanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo baxay iyagoo guryahoodii jooga, aad u dhibi jirtay. Xitaa kuwa aanan awoodin dhaqaale ahaan waa iska oyi jireen. Suuratu Tawba Ilahi subxana wa tacaala kaga warran. Nebigu marka wuxuu leey waxa iga reebayay ciidamada aan dirdirayaay, waxaan diidanahay muslimiinta inaan dhibo, waxaa weye ciidankan baan diraya, dhaqaalihii iyagaan siinaya, anigu waa joogaya. Markay arkeen Nebi Maxamed oo jooga calayhi salaatu wasalaam, kuwii awoodda aanan lahayn way qancayaan. Laakiin hadduu Nebi Maxamed baxo calayhi salaatu wasalaam, iyagiina ay bixi waayaan, maxaa iman? Way ku adkaan. Wayashuqu calayhim an yatakhallafuu cannii. Waladii nafsu Muxamadin, waladii allihii baan ku dhaartay, nafsu Muxamadin, Nebi Maxamed nafsadiisa, biyadii gacantiisa ay ku jirtee, lawadidtu waxaan jeclaan lahaa buu nebigu yidhi, an aqzuu inaan duulo, fii sabiilillaahi jidka Ilaahay ku duulo, oo fa uqtala markaa la idilo, uma kadib laysoo nooleeyo wey, inta laysoo nooleeyo, uma kadib aqzuu aan duulo, aqzuwo aan duulo, oo fa uqtala haddana mar labaad la idilo, oo haddana mar saddexaad laysoo nooleeyo, uma kadib aqzuwo aan duulo, oo fa uqtala la idilo. Saasaan jeclaa laha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan jeclaa laha nebigu yidhi inta aan duulo aan shahiido, haddana laysoo nooleeyo, haddana dagaalamo, dar Ilaahay lay dilo, haddana sidaas sidaa inaan ku jiraan jeclaan lahaa. Rawaahu Muslim warawa Albukhaariyu bacdahu, qayb ka miduu wariyey. Alkalmu bimacnaa aljurxu, dhaawaca laga wadaa. Ayib, xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Koo, waxaan ka qaadanaynaa fadlu ljihaad, jihaadka fadligiisa. Bal ballanqaadkaa Rabbi subxaana wa tacaala fiiri, addoonka Ilahay laba u ballan qaaday. Hadduu dhinto oo jidkaa lagu dilaayey in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uu geliyo markiiba, ama jannada la geliyaayey bilaa xisaabin walaa cadaab, horuu jannada ka geli. Haddii uusan shahiidina ajarkiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala siinayaa. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa ruuxa markuu shahiidaayey dhiiggiisii iyo dhaawiciisii iyo lama dhaqayo, sidiisaa lagu aasaya. Waa calaamad maalinka qiyaamo dadka shuhadada lagu garanayo. Dadka shuhadada maalinka qiyama waxaa lagu garanaya dhaawicii sidiisii buu ugu yaallaa, midabkii buu leeyahay mooye, laakiin xagga raa'ixada, xagga urka waa miski oo kale. Waa calaamad lagu yaqaana maalinka qiyaama. Xadiidkan ka qaadanayna. Waxaa kaloo xadiid ka qaadanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam muslimiinta siduu ugu turi jiray. Waxuu isagu jecel yahay ayuu ka tegaya isagoo u turaya muslimiinta. Inuu duulo oo ciidan walba uu raaco nebigu waa rabaa, laakiin muxuu uga haray? Muslimiinta aan waxba heli karin buu u turayay, iyagoo markaa dhaqaalaha siinaya iyagaa baxay. Ayib, waxaan kaloo xadiid ka qaadanaynaa in shahaadada la tamanin karo, inaad jeclaan karto oo tamanin karto in Ilaahay subxaana wa tacaala dartii lagu dilo, jeclaan karto. Xadiidkii lawadidtu, waxaan jeclaan lahaaba nabigu yiri inaan duulo Ilaahay dartii lai dilo, kadibna laysoo nooleeyo lay dilo, kadib laysoo nooleeyo lay dilo. Marka inaad shahaado tamanin kartana xadiidkan laga qaado. Ayib, waxaa kaloo xadiid ka qaadanaynaa jihaadku inuu yahay fardu kifaaya. U fiirso, nebigu saxaabada qayb ka miduu dirayaa, isagiina waa joogaa, saxaabada qayb ka midoo kalena way joogaan. Hadduu jihaadkaasi ahaan lahaa fardu cayn, miyaa la hari lahaa? Maya, qayb buu diray nebiga calayhi salatu. Jihaadku marka asalku waa fardu kifaaya. Ayib, wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala, wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: maa min makluumin, mid la dhaawaco ma jiro, kaasoo yuklamu la dhaawacayo, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa lagu dhaawacayo, Ilaa hadduu jiro, jaaa waa imaanayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, walxaal buu imaanayaa kalmuhu dhaawiciisii yadmaa uu dhiigayo, dhaawiciiyu dhiiggii ka socdo imaanaya maalinka qiyaamo. Allownu midabku lownu damin, waa dhiig midabkii. Wariixu caraftuna riixu miskin, miski caraftii wey, aad buu carfaya. Waa calaamad marka lagu yaqaano maalinka qiyaamo dadka shuhadada ah. Muttafaqun calayh. Wa can Mucaad radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: man qaatala, ruuxii dagaalama, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku dagaalama, oo min rajulin nin ah, ninkaasoo muslimun muslim ah, fuwaaqa naaqatin, hasha xiskinteeda wakhti la eg. Fuwaaqa naaqa waxaa la yidhahdaa labada lismo inta u dhexaysa. Neefkii markii la liso waa loo yara kaadiyaa, soo maaha? Si u soo godlado, ilmihii yaraa lagu sii daayaa, kadibna wuu godlanaya, kadib haddana mar labaad baa la lisi, soo maahan? Labadaa lismo wakhtiga u dhexeeya waxaa la yidhahdaa af carabiga fuwaaqa naaqa, bimacnaa waa waqti aad u yar. Annaga maxaan dhahnaa Soomaaliga? Maxaan dhahnaa waktigaas? Xiskin, soo maaha? Xiskin baa la dhahaa. Ayib. Waayahay, fuwaaqa naaqatin, hasha xiskinteeda, bimacnaa waktigaa yar qofkii dagaalama ee labada lisma u dhexeeya, wajabat lahu ljannatu, janno ayaa u waajibtay. Ma iga joojinayaa fartamiya? Waa lagu cashirkaa lagu dhex daaweynaya, raalli ahaada. Waayahay, maasha Allah, aad baan u cabursana, raalli ahaada. Wajabat lahu ljanna, janna u waajibi, waa qofkii dagaalama fuwaaqa naaqatin, hasha xiskinteeda, labada lismo inta u dhaxaysaayey in la eg qofkii dagaalamaayey janna u waajibi. Waman jurixa, ruuxii la dhaawaco, jurxan dhaawac qofkii la dhaawaco, dayib, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay lagu dhaawacay, aw amase nukiba la dhibaateeyo, nakbatan dhibaato, fa innahaa nakbadii tajii'u way imaanaysaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, ka akhsari maa kaanat, markay ugu badnayd ayadoo ah. Lownuhaa midabkeedu azacfaraanu waa zacfaraan, wa riixuhaa riixdeeduna kalmiski, miskigoo kale wey. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiiun xasanu saxiix. Xadiidkana muxuu caddeeyey? Ruuxii wakti yar dagaalamaayey sidaana ku dhintaayo wajabat lahu ljanna. Dhaawaca marka waa labo. Waman jurixa jurxan fii sabiili illaahi waxaa laga wadaa gaaladu dhaawacay kuu geysata wey. Ruuxii la dhaawaco gaaladu dhaawac u geystaan kow, aw nukiba la waxaa weeye dhibaato loo geysto, nakbatan dhibaato. Nakba waa dhibaatooyinka bini aadamka ku dhaca, nakabaad baa lagu jamciya, sida sajida sajadaad, nakba nakabaat. Waxaa laga wadaa ruuxa mujaahidkaa dhibka soo gaaraya laakiin gaalku uusan soo gaarsiinin. Tusaale, isagoo dagaalka usii socdo gaadiidkiisii ka dhacayba, faraskiisii ka dhacay, gacan baa jabtay, waa dhibaato, soo maa? Isagoo markaa dagaalamaya ama ordaya uu lugta meel ku dhufsaday, dhiig baa ka yimid, waa dhib. Mid aan waxaa weeyaan u wadin leebkii ama warankii ama seeftii baa si qalada ugu dhacday, waa dhibaatada gaal uusan u geysanin. Kan horena waa maxay? Waa dhibaatada gaalku uu geysto. U fiirsa xadiidka, aad ugu fiirsada. Fa inahaa waxaa loo celinayaa nakbada, dhibaatada gaalka uusan u geysanin, tajii'u way imaan yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, ka akhsari maa kaanat, markay ugu dhammaystirnayd iyadoo ah ayay imaan dhaawici. Lownuhaa azacfaraan wa riixuhaana kalmiski. U fiirsa xadiidka, dhibaatadii gaalka uusan kuu geysanin ee waxaa laga yaabaa adigoo iska socda aad meel ku dhufsatay ama gaadiidkaadii aad ka dhacday, ayaa xadiidku wuxuu leeyahay ajarkeedu waxaa weeye midabkeeda iyadoo zacfaraan aad imaan, riixdeeduna kalmiski. Maxaad u malaynaa marka dhaawacii uu kuu geystay Gaalku uu kuu geystay ka war ajarkeeda bimacnaa waa ka weyahay. Ayib, waaya. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: mara rajulu, nin baa soo maray, min asxaabi rasuuli illaahi, oo nebiga asxaabtiisa ka mid ah yaa ayaa soo maray, bishicbin buu soo maray, gol waddo buur laba buurood ku dhex taalla. Dayib, fiihi waxaa ahaaday shicbigaa dhexdiisa cuyaynatun, il yar oo min maa'in, biyo ah. Il yar baa ku taalla oo biyo ah, ishaasoo cadbatun macaan. Fa acjabathu, wayaab gelisay. Wuxuu arkay waddadan meesha ku taalla labada buurood dhexdeeda, il baana ka burqanaysa, way cajabisay. Fa qaala, markaasaa saxaabigii wuxuu yidhi: low ictasaltu, haddaan dheeraan lahaa, annaasa, dadka inaan dheeraadaan jeclaan lahaa. Lowda tamani ka dhig. Low ictasaltu, inaan dheeraadaan jeclaan lahaa, annaasa, dadka inaan ka dheeraado, oo fa aqamtu, aan ku nagaado, fii haada shicbi, golkan iyo luuqan iyo waddadan cidlada ah inaan ku nagaadaan jeclaan lahaa. Walan afcala, laakiin ma samaynayo, xataa astaadina, ilaa aan soo weydiiyo oo idan aan ka dalbado, rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay. U fiirsa saxaabada, camal walbuu samaynaya wuxuu rabaa inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hubsado. Waa u yimid nebiga marka, fadakara, waa sheegay saxaabigii, daalika, arrinkii uu jeclaystay, lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay buu u sheegay. Faqaala, nebigu wuxuu ku yidhi: laa tafcal, ha samayn. Faina muqaama axadikum, miimkoo la godo, faina maqaama axadikum, miimkoo la kordhiga, labadaba waa la akhri karaa. Faina muqaama axadikum, midkii nagaanshihiisa, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay uu ku nagaado, ayaa afdalu, fadli badan, min salaatihi, salaadiisa, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukanayo, 70 caaman, 70 sano salaadda uu gurigiisa ku tukanayo ayaa waxaa ka fadli badan inuu ku nagaado fii sabiili illah, jidka Ilaahay, jihaadkii baa laga wadaa. Alaa tuxibuuna, miyaydan jeclayn, an yakfira allaahu, alla inuu dhaafo, lakum, idinka idiin dhaafo, oo wayudkhilakum, uu idin geliyo, aljannata, jannada, si hore in la idin geliyo. Uqzuu, duula, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku duula. Man qaatala, ruuxii dagaalama, man qaatala, ruuxii dagaalama, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku dagaalama, fuwaaqa naaqatin, hasha xiskinteeda waqti la eg, wajabat lahu ljannatu, jannadii baa u waajibtay. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiiun xasan. Ayb, xadiidka marka muxuu caddeeyey? Laba arrimoodba waa caddeeyey. Cuslada, dadka inaad ka dhexbaxdo oo meel cidla aad degto, buuraha iyo meelaha, lama ogola. Waxaa la ogolaya uun markii diinka uu fitnoobo oo diintaadii aad la cararayso, haa, laakiin dadka inaad soo dhex gasho ayaa fadli badan, waana arki doonaa. Dayib, sidaasaa fadli badan. Nebiga calayhi salatu slam sidoo kale xadiidka wuxuu inoogu caddeeyey salaada sunnada ah 70 sano iyo ka badan. Hadda waxaa laga wadaa uun waa takhiire. 70 sano iyo ka badan salaada sunnadaa tukanayso waxaa ka fadli badan muqaamu axadikum fii sabiili illah, jidka Ilaahay ood u istaagto ama aad ku nagaato, jihaadkaa laga wadaaye, iyo inaad 70 sano gurigaada dhex fadhisoo tukanaysaa waxaa ka fadli badan jihaadka. Lianna salaada gurigaada aad ku tukanaysaa adigoon bay ku anfici, laakiin markaad jihaadayso fii sabiili illaahi, ya salaadiina si wacan baa loo tukan doonaa, diinkiibaa badbaadi, bini aadamkiibaa badbaadaya, amni baa la helaya, dhaqaalihii, kulli shay ayaa intifacsanaya. Marka jihaadka ayaa fadli badan sunno ahaan. Ayb, alimaam Nawawi wuxuu ku yidhi: walfuwaaqu waa maa bayna alxalbatayni, labada lismo inta udhaxaysa la yihahda. Waqtiga labada lismo udhaxeeya ayaa fuwaaq la yihahda. Ayb, wa canhu, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa camalkeeba yacdilu, u dhigma, aljihaada fii sabiili illah? Rasuulka Ilahi, waxaad noo sheegtaa camal u dhigma aljihaadu fii sabiili illah. Axaadiistaa si fiican u eega. Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa tastadiicuunahu, camal u dhigma jihaad ma awoodaan. Saxaabadu waxay leeyihin: rasulka ilah, waxaad noo sheegtaa camal sunno, jihaadka sunnada ah iyo waxaa weeye camal kaloo sunno ah Oon jihaadka nooga filan. Nebigu wuxuu yidhi ma awoodaan. Fa acaaduu, saxaabadu waa celiyeen, calayhi nebiga korkiisa maratayni, laba mar bay ku celiyeen, aw alaaan ama saddex. Kullu daalika mar walbo yaquulu wuxuu odhanayay laa tastadiicuunahu, ma awoodaan. Uma kadib qaala nebigu wuxuu yidhi markay ku celceliyeen, mathalu lmujaahidi, ruuxa jihaadaya tusaalihiisu, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay ku jihaadaya, ka mathali asaa'imi, mid soomanuu la mid yahay, alqaa'imi ee taagan, alqaaniti ee ateecsan Ilaahay, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa ku ateecaya, laa yafturu aanan ka daalaynin, min salaatin salaad, walaa siyaamin son, xataa yarjica almujaahidu, ilaa mujaahidkii uu soo noqdo, fii sabiili illahi, jidka Ilahay ku jihaaday. Muttafaqun caleyh, wahada lafdu Muslim. Saxaabadu nabig wuxuu weydiiyey, waxaa noo sheegtaa camal u dhigma jihaadka. Nebigu wuxuu yidhi ma awoodaan. Hee rasuulka Ilahi noo sheeg. War ma awoodaan, noo sheeg. Nebigu wuxuu yidhi ruuxa mujaahidka waxaa la mida camalka u dhigma waxaa weeye ruuxa mujaahidka markuu jihaad u dhaqaaqo ayaad salaad u istaagi, ma ka baxaysid, salaad baad u istaagi, intaa qur-aan baad akhrin, waadna soomanaan, marnaba ka bixi maysid ilaa uu ka soo noqdo. Yaa awooda? Mujaahidku hadduu doono sanawaad buu iska maqnaa, 2 sano maqnaan, 2 sano salaad iyo soon ku jiri kartaa oodan afuraynin oo aadan salaaddaa ka baxaynin. Camalkaasaa u dhigan yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Miyaa la awoodaa? Maya. Laa tastadiicuunahu, nabigu ma awoodaan. Whada lafdu Muslim. Wa fii riwaayati Albukhaariyi ana rajulan qaala, nin baa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, dullanii itus calaa camalin, camal, camalkaasoo yacdilu u dhigma aljihaada, jihaadka u dhigma. Qaala nebigu wuxuu yidhi laa ajiduhu, ma helayo camal jihaadka u dhigma, ma hayo. Uma kadib buu qaala nebigu wuxuu yidhi hal tastadiicu, isagoo ninkii la hadlay saxaabigii, hal tastadiicu, ma awoodaa, idaa kharaja, markuu baxo, almujaahidu, mujaahidkii, an tadkhula, inaad gasho, masjidaka, meeshaad ku tukanaysa inaad gasho, oo fataquuma aad istaagto, salaad baad u istaagi, walaa taftura oo aadan daalin, oo watasuuma aad soonto, walaa tufdira aadan afurin, ma awoodaa wey. Mujaahidku markuu dhaqaaqo inaad salligaaga dhigato, salaad aad u istaagto, kama baxaysid, soonna waad xiran, ma afuraysid ilaa uu ka soo noqdo. Faqaala ninkii wuxuu yidhi waman yastadiicu dalika yaa rasuula Allah, arrinkaa yaa awooda? Rasuulka Ilaahayow lama awoodo buu yidhi arrinkaa. Marka xadiista waxay kutusaysaa buu yidhi alimaamu Nawawi cadiimu fadli ljihaad, jihaadka fadligiisu sida u weyn. Salaadaada taagantoodan fadhiisanayn, qur-aankaad akhrinayso maanta o dhan, soonkaan aan la afuraynin, yaa cid awooddaay ma jirto. Waxaa ka fadli badan jihaadkii baa ka fadli badan. Ayib, waayahay. Ayib. Wa canhu can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi min khayri macaashi nnaasi, xadiidkan waa soo marnay, min khayri macaashi nnaasi, dadka noloshooda khayrka badan waxaa ka mid ah oo lahum iyaga u sugnaatay, dadku noloshooda khayrka badan waxaa ka mid ah rajulun, ay macaashu rajulin, nin noloshii baa ka mid ah, ninkaasoo mumsikun haysta bicinaani farasihi, faraskiisa hoggaankiisuu haystaa, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ayuu u haystaa, faraskiisa hoggaankiisuu ku dheganya, yadiiru waa duulayaa oo waa degdegayaa, calaa matnihi, faraska dhabarkiisuu ku duulayaa, ninkaasoo yadiiru duulaya calaa matnihi, faraska dhabarkiisiibuu ku duulayaa, kullamaa mar walboo samica uu maqlo haycatan qayladhaan aw amase fascatan qayladhaan, waa isku mide, daara waa degdegayaayo waa duulayaa, calaa matnihi, faraska dhabarkiisiibuu ku duulayaa, yabtagii wuxuu raadinayaa alqatla dil aw ilmowta ama dhimasho, madaanahu meelaha looga malaynayuuna ka raadinayaa. Ninkaa nolosha uu ku nool yahay waa nolol khayr badan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nin nooce ah, waa nin diyaarsan dee, faraskiisa hoggaankiisuu ku dhegan yahay, wuxuu maqli uun jihaad hala soo baxo, faraskiisuu ku boodaya meeshuu qayladhaan ka maqlaba, si u sii ordayo dagaalkuu gelayaa, weliba wuxuu tegayaa meelaha laisleeyahay waa lagu dhimanaya, laga soo badbaadi maayo. Ninkaa nolosha uu ku nooliyuu ku jiraayey Nolosha ugu khayrka badan wey. Ka labaad, aw rajulun, ama nin weeye, ninkaasoo fii khunaymatin, ari yar ku dhex jira, khunayma ari yar, aw shacafatin, buur korkeed, ari yar ayuu buur korkeed ku raacayaa oo min haadihi shucafi, buurahan ka mid ah, aw badni waadin, ama tog dhexdii buu arigii ku raacayaa oo min haadihi alawdiyati, togogan ka mid ah. Muxuu samaynayaa? Yuqiimu salaata, salaaddii xaal uu oogayo tukanayo, wa yu'tii, xaal uu siinayo, azakaata, zakadii ciddii mudnayd, wayacbudu, wuu caabudayaa, rabbahu, rabbigii buu caabudayaa, xataa ya'tiyahu, ilaa uu uga yimaado, alyaqiinu, geeridii ilaa uga timaado. Laysa, muusan ahaanin, min annaasi, dadka kamuusan mid ahaanin, ilaa fii khayrin, khayr unbuu uga mid yahay. Rawaahu Muslim. Ayb, xadiidkaa u fiirso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay dadka noloshooda khayrka badan waxaa ka mida labo. Midka koowaad waa ruux jihaad iyo dagaal diyaar u ah mar walba, markii loo yeerana faraskiisa ku boodaya, meelahaana tegaya. Dayib, ka labaad waxaa weeye waa ruux ari yar buu haystaa, xoolo yar, buuraha korkooda iyo meelaha ay dadku joogin buu ku raacaya, diinkiisii buu la cararay, salaaddii buu tukanayaa, zakadii buu bixinayaa, Ilaahay buu caabudayaa ilaa geeridu uga timaado. Laysa min annaasi ilaa fii khayrin, dadka ka mid ma ahan ilaa hadduu ka mid yahay khayr unbuu uga mid yahay. Ayib, khayr ayuu uga mid yahay. Xadiidku marka wuxuu caddeeyey cuslada, dadka in laga dhexbaxo, inay u qaybsanto maxmuuda iyo madmuuma, mid la jecel yahay oo la ammaanay iyo mid aan fiicnayn. Cuslada dadka inaad ka dhexbaxdo, dadka haddaad aragto haddaad soo dhex gashaa inay xumaan kugu ridayaan, macaasi waxna aadan ka qaban karin, inaad isaga dheeraato waa la rabaa. Laakiin waxaa la rabaa jamaacaadka inaad timaado, jumcadii inaad timaado, ciidihii meelahay ku ogayeen inaad timaado, salaaddii janaasada inaad ka qayb gasho, kii xanuunsanaa inaad booqato. U fiirso xadiidka, laysa min annaasi ilaa fii khayr, dadka ka mid ma ahan ilaa wuxuu uga mid yahay un wixii khayr ah. Laakiin xumaan iyo macsi hadday timaadaaye, arigaa iyo buurtaa korkeedu kori. Salaaddii iyo jamaacadii ma la gaaray, waa imaanaya, ciiddii waa imaanaya, khayrkii wanaaggii waa ka qayb qaadanaya, dadkii waa heshiisiinaya, laakiin diinkiisii iyo meel xumaan lagu hayo waa ilaalsanaya diinkiisi. Xadiidku sidaasuu cadiyey. Laakiin lama ogola diinta Islaamka rahbaaniyada wax la yidhahdo, warahbaaniyatan ibtadacuuha ee Qur-aanka Ilaahay ku eedeeyey, taa iyada waa xaaraan, ma bannaana. Qofku waxaa weeye inuu duurka keligii galo oo uu yidhahdo ma guursanayo, hilib ma cunayo, dadka arki maayo, tinta sii daysto. Taa dee naftiisiina waa ku xadgudbi, xuquuqdii kale Ilaahay saarayna iyo waajibaadkiina ma gudanayo ruuxii. Taa iyadu lama ogola. Ayib, dadka waxaa la rabaa sharkaagana inay ka badbaadaan, khayrkaagana ay helaan, wanaaggii inaad farto. Haddaad isleedahay xumaan bay kugu ridayan, xilligii xumaanta waa inaad ka tagto, wanaagga ay samaynayaan inaad la qabato, sidaa ayaa fadli badan. Xadiidka waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxa jihaadayaay inuu tago meelaha la isleeyahay waa lagu dhimanayaa, laga badbaadi maayo, yaa inaysan dhib lahayn. Weliba cinda jamaahiiri alculamaa buu yidhi Alimaamu Nawawi, inkhimaaska meesha la isleeyahay ruuxa hadduu galo waa u dhammaatay, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka soo geli mayso. Meelaha lagu dhimanaya hadduu ruuxii galo laleeyahay kasoo badbaadi maayo, waa xadiidkaa caday. U fiirsa xadiidka, muxuu yidhi? Rajulun mumsikun, markii la soo waday, yabtagii alqatla aw ilmowta, dhimashadii buu raadinaya. Xaguu ka raadinaya? Madaanahu, meelaha laga malaynayo. Halkaas axaadiid kaloo tusaysana waa inoo soo socotaa. وcanhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday miata daraja, 100 daraja jannada ku sugan. 100-kaa darajo acaddaha Allaahu, Ilaahay uu u diyaariyey, lilmujaahidiina, mujaahidiinta Ilahay u diyaariyey, fii sabiili illahi, jidka Ilahay ku jihaaday. Maa bayna adarajatayni, laba kastoo darajo waxaa u dhaxeeya, kamaa bayna asamaa'i waalardi, samada iyo dhulka intay isu jiraan. Bini aadamku wuxuu arko waxa ugu fog waa maxa? Laba shay oo kala fog oo bini aadamku arkaya waa maxa? Waa samada iyo dhulka. Kiibaa lagugu tusaaleeyey. Jannada waxaa ku yaalla 100 darajo, labadii darajaba waxay isu jiraan samada dhulku intay isu jiraan, yaa qiyaasi kara? Waa hal darajo. Dadka mujaahidiinta Ilaahi subxaana wa tacaala uu u diyaariyey.
Wacan Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala: man radiya billaahi, ruuxu Ilaahay ku raali noqda, rabban, rabbi ahaan, wa bilislaami, islaamkiina ku raali noqda, diinan, xagga diin ahaan, wa bimuxamedin, nebi Moxamed sal allahu alayh wasalam ku raali noqda, rasuulan, xagga rasuulnimada, wajabat lahu ljanna, janna u waajibtay. Facajiba laha, facajiba waxaa yaabgeliyey, ayib, facajiba waa la yaabay wey, Abuu Saciidin, Abuu Saciid, lahaa kelimaddaa iyo hadalkaasuu la yaabay. Ruuxii Ilaahay rabbinimo ku raali noqday, islaamnimada diin ahaan u qaatay, Nebi Maxamedna raaca, jannaduu gelayaa. Hadalka waa cajibi, wuu la yaabay. Faqaala wuxuu yidhi Abu Saciid: acidhaa calaya yaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi hadalkaa iigu soo celi. Faacaadaha, nebigu waa celiyey kelimadii, calayhi, Abu Saciid buu ugu soo celiyey. Uma kadib qaala, nebigu wuxuu yidhi: wa ukhraa, arrin kale, yarfacu allaahu, Ilaahay waa kor yeelayaa, bihaa iyada, alcabda, addoonkiibuu ku kor yeelayaa, mi'ata darajatin, 100 darajo oo filjannati, jannada dhexdeeda. Maa bayna kulli darajatayni, laba kastoo darajana waxaa u dhaxeeya, kamaa bayna asamaa'i waalardi, samadii dhulku intay isu jiraan. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: wamaa hiya yaa rasuula Allah? Darajadaa ama arrinka Ilaahay uu dadka sidaa ugu kor yeelayayo, wamaa hiya, maxay tahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah, aljihaadu fii sabiili illah, waa jidka Ilaahay oo lagu jihaado wey. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Bakrin bni Abi Muusa Alashcariyi, waa taabici, magaciisa Camar mise Caamir baa laysku hayaa, waa iqa min awsaad taabiciin waa. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, abi, aabbahay oo Abuu Muusa Alashcariy ah, radia allaahu canhu, walxaal huwa Abuu Muuse bixadrati alcaduwi, cadowga goobtiisa uu ku sugan yahay, cadowga goobtiisa jihaad baa la joogaa. Yaquulu, isagoo odhanaya Abuu Muusa: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina abwaaba aljannati, jannada iridaheeda, taxta dilaali suyuufi, seefafka hoosaskooda, hoosaskaa hoostooday ahaadeen irido. Jannada iridaheeda waxaa laga helayaa seefafka ay ku dagaalamayaan mujaahidiintu markay kor u qaadaan gaalada ku dhufanayaan, soo hoos ma lahan, hooskaa hoostiisaa laga helaya. Bimacnaa jannadii halkaasaa laga helayaa wey jihaadka. Faqaama rajulu, nin baa istaagay hadalkaa markuu maqlay, ninkaasoo rathu lhay-ati, muuqaalkiisu uu basaasan yahay, nin muuqaalkiisu uu bedelan yahay, uu basaasan yahay ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Muusa, Abaa Muusow, a anta samicta rasuula Allah, a anta adiga miyaa samicta maqlay rasuul Allaahi, rasuulkii Ilaahay, yaquulu isagoo odhanaya haadaa hadalkan? Nebiga miyaa yidhi ina abwaaba aljannati taxta dilaali suyuuf? Qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: nacam, haa. Farajaca, ninkii waa noqday, ilaa asxaabihi, asxaabtiisiibuu u noqday. Faqaala, markaasaa wuxuu ku yidhi: aqra'u calaykum asalaam, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Uma kadib kasara, wuxuu jebiyey, jafna sayfihi, seeftiisa yaa gashaankeedii iyo muxuu ahay gasheedii. Seeftu soo gal ma laha, galkiibuu jebiyey. Seeftiiba intuu soo bixiyey galkiina uu qabtuu kala jebiyey. Muxuu rabaa marka? Seeftan galka inaan dib dambe loogu celinba oo uu dhinto. Uma kadib kasara, wuxuu jebiyey, jafna sayfihi, sayftiisa gasheedii ayuu jebiyey. Fa alqaahu, markaasuu tuuray galkii. Uma kadibna mashaa, wuu socday, bisayfihi, sayftiisiibuu la socday, ila alcaduwi, cadowgiibuu la aaday. Fadaraba bihi, seeftiibuu cadowga ku garaacay, xataa qutila, ilaa isaga isna la dilay. Rawaahu Muslim. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa jihaadka in waxaa weeye la isku dhiirigeliyo. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiidkaanu tusayaa masaladii hadda aan ka hadalnay, alinqimaas fi lkufaar, gaalada in la dhex galo, shahaadadiina la raadsado, ya inay bannaan tahay cinda jamaahiiri alculamaa. Qofku meel laisleeyahay waa ku dhiman doonaa inuu galo. U fiirso saxaabiga markuu galka jebinayo, ya ninkaas muxuu ahay dhintay, galka markuu jebinayo ujeeddadiis waa maxay? Waa inuu dhinto weeye. Weliba waa dhex galay cadowgiisuu u baabi'inaya, isagina markii dambe waa shahiiday. Marka dhib ma laha arrinkaa haddii qofku uu sameeyo. Dayib, markii laga hadlay laleeyahay gaaladoo la dhex galana iyo waa kala duwan yihiin isqarxinta.
Gaaladoo la dhex galo oo loo bambaxo shahaadadii oo la raadiyo oo qofkii laisleeyahay meesha waa ku dhiman doonaa uu galaay waa bannaanta. Ama isqarxisku isagu waa isdil caadi wey. Gaal miyaa dilay qofkan mise asaa isdilay? Ruuxan gaalada la dagaalamay qaarna sii kaxaystay, asagana la yaa dilay? Gaal baa dilay. Marka labada masalo waa kala duwan yihiin. Ayib. وعن أبي عبس عبد الرحمن بن جبر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: maqbarat ma booroobin qadamaa cabdin adoon labadiisa gumadood, labadiisa lugood, labadiisa cagood ma booroobin, fii sabiili illaahi jidka Ilaahay kuma booroobin, oo fatamasahu markaa ay taabato annaaru naar uu taabto. Rawaahu lbukhaariy. Laba arrimood ma kulmayaan. Addoon labadiisii cagood ay booroobeen, sababka ay ku booroobeen ay tahay fii sabiili illah jid Ilaahay, iyo inay labadaa cagoodi naar taabtaan ma kulmi karaan bay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga hadlaya waa maxay? Boor baa laga hadlayaa. Labadaadii cagoodoo booroobay intaad socotood ordaysay, boorkaa keliya maxaad ku heli? Inaad naar kaga badbaado. Maxaad u malaynaya marka ruuxii la dilay, ruuxii maalkiisa bixiyey, ruuxii la dhaawacay, maxaad u malaynaya? Waa ka ajar wen yahay wey. Ayb. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa yeliju ma gelayo annaara naartii, laa yeliju ma galo annaara naartii rajulun nin, ninkaasoo bakaa ooyey min khashyati illaahi ilaahay cabsidiisa la ooyey, xataa yacuuda ilaa uu noqdo allabanu caanihii fi darci candhada ilaa ay ku noqdaan, waxaa weeye naar geli maayo. Walaa yajtamicu ma kulmaan calaa cabdin addoon korkii ghubaarun boor fii sabiilillaahi jidka Ilaahay uu ku booroobay iyo waxaanan kulmaynin wa dukhaanu jahannama jahannama qiiqeedi. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ina leeyahay: laa yaliju naara naar ma gelayo ruux ooyey min khashyati illaahi u ooyey, xataa yacuuda allabanu ilaa caanihii ay kaga noqdaan yaa fi darci candhada ku noqdaan. Ma lagu celin karaa? Bimacnaa waxaa laga wadaa weligii hee naar geli maayo. Haddii lagu yidhahdo shaygaani ma dhacayo, shay mustaxiilan lagu xira ka war. Qur-aanka waxaa ku jirta: walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaar. Ma dhici kartaa ya neef geela inuu cirbadii daloolkeedii ka dhex baxay? Macquul miya? Soo mustaxiil ma ahan. Waxaa laga wadaa bimacnaa shaygaani maba dhacayaba. In ruux Ilaahay dartii u ooyo iyo inuu naar galayo labadaa ma kulmayaan, labadaa he ma kulmayaan. Ruuxa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u ooyona dee wuxuu kaga mid noqon toddobada carshiga Ilaahay harsanaya. Maxaa ka mid ah? Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaa, soo maahayn? Carshiga Ilahay buuba harsanba qofkaasi. Allah inagu daro. Waxaan kaloo kulmaynin addoon booroobay fii sabiili illaahi jidka Ilaahay ku booroobay, jirkiisiibaa booroobay, cagihiisii, iyo ma kulmaan dukhaanu jahannam. Qof inuu ku booroobay muxuu ahaye jihaadkii iyo inay is arkaan jahannamo qiiqeedan, labadaa iyadana ma dhici karto. Bimacnaa qofkii booroobay jihaadkii ku booroobay weligii jahannamo arki maayo. Qiiq baa laga hadlaya, qiiq xitaa arki maayo, gelid iska badaa markeeda, qiiqii jahannama xataa usoo uri maayo, mana arkay. Waxaad u malayn marka hawshii kale boor baa laga hadlaya. وعن ابن Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu, rasuulka Ilahi oo laba maqlay: caynaani laba indhood laa tamasuhuma annaaru naartu taaban mayso. Caynun il naar taaban mayso, ishaasoo bakad oyday min khashyati illahi ilahay cabsidiisa la oyday, iyo wa caynun il baatad bariday taxrusu iyadoo waardiyeynaysa fii sabiili illahi jidka Ilaahay. Il habeen soo jeeday oo muslimiinta waardiyeynaysay oo difaac ku jirtayna iyadana naar taaban mayso. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Waa waardiyihii, qofkii muslimkaa ee waardiye ahaa fii sabiili illaahi naar arki maayo, iska badaa ruux Ilahay dartii loo dilay. وعن زيد بن خالد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من جحز ruuxii diyaariya dayib haaziyan mid duulaya fii sabiili illaahi jidka Ilaahay ku duulaya diyaariya, faqad hazaa waa duulay. Waman khalafa ruuxii uga dambeeya haaziyan mid duulaya fii ahlihi eelkiisa uga dambeeya bikhayrin khayrna, faqad hazaa isaguna waa duulay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaana horaan usoo marnay. Ruux duulaan u socday jihaad haddaad diyaariso oo sahaydiisii iyo zaadkiisii adigu aad bixiso, Adiguna aadan jihaad aadin oo markaa aad joogto, jihaadku waa fardu kifaaya, markaa ajarkii waxaad helaysaa walaalkii baxayay jihaaday ajarkiisoo dhammaystiran aad heli. Waxaa kaloo ajarkaa helaya walaalkan baxayay jihaadka aaday reerkiisii iyo howlihiisii haddaad adigu uga dambayso. Isagu waa baxay, reerkiisii baad ka warqabtaa, raashinkoodii, ganacsigiisii, howlihiisii. Isaguna muxuu aaday? Jihaad. Adigana waxaad heli walaalkaa baxay jihaadka aaday ajarkiisii oo kale ayaad helaysaa. وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقات, sadaqaadka waxaa ugu fadli badan, dillu fustaatin, teendho hooskeed oo fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay dhexdiisa ahaatay. Mujaahidiinta inaad teendho u dhisto ay harsadaan min afdali sadaqaat wey. Iyo wamaniixatu khaadimin, ay hibatu khaadimin waay, iyo shaqaalo inaad bixiso fii sabiili illaahi, jidka Ilahay aad ku bixiso. Addoomaad lahayd iyo shaqaalo, kadibna waxaad tihi mujaahidiinta iyo dadka jihaadiga ha u shaqeeyaan, waa min afdal sadaqaat. Aw daruuqatu faxlin, ama neef abaax gaaray ayaad bixisay. Maniixatu daruuqati faxlin wey, neef ya neef geela ama faras gaaray xilligii waxaa weeyaan la abaahin lahaa, macnaa neef xoog badanoo awood badan inaad bixiso. Faras baad bixisay, neef geelaad bixisay, waxaa tidhi gaadiid ha laga dhigto, iyaduna waa min afdali sadaqat fii sabiili illah. Rawahu Tirmidiyu wa qaala xadiiun xasanu saxiix. وعن أنس رضي الله canhu ana fatan, xadiidka asagana hore u soo marin, ana fatan, nin dhalinyaro ah oo min Aslama, ree Aslama ka mid ah, ayaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inii anigu uriidu waxaan doonayaa alghaswa, duulaan, jihaad baan doonaya inaa aado, walaysa macii, la jirankaygana ma ahaanin, maa atajahazu bihi, waxaan ku diyaargaroobo. Qaala nebigu wuxuu yidhi: i'ti fulaanan, hebel u tag, fainahu hebel kaana wuxuu ahaa qad tajahaza, mid diyaargaroobay, famarida, waa xanuunsaday. Hebel baa duulaankan u diyaargaroobay, kadibna wuu xanuunsaday, orod isaga u tag. Faataahu, waa u tegey, faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allaahi, ninkii buu la hadlaya, rasuulka Ilaahay, yuqri'uka asalaam, waa ku soo salaamaya, wayaquulu, wuxuuna ku leeyahay: acdinii, aniga isii, alladii kii tajahazta bihi, aad isku diyaarisay, gaadiidkii iyo sahaydii aad ku diyaargarowday aniga isii. Nebigu amarkaasuu kusoo amray. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi: yaa fulaana, heblaayooy, acdiihi, sii ninkan, alladii kii kuntu aan ahaa tajahaztu bihi, mid ku diyaargaroobay sii, walaa taxbisii, hana ka haysan, canhu saxaabigan shay-an, waxba ha ka haysan, waxba ha ka reeban. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, laa taxbisii, ma haysanaysid, minhu isaga shay-an, shay kama haysanaysid oo kama ceshanaysid, oo fa yubaaraka, la barakeeyo, laka, adiga lagu barakeeyo, fiihi, dhexdiisa. Ma dhacaysa buu yidhi, nebiguu soo amruu yidhi ha la bixiyo, inaad wax ka reebato kadibna waxaad reebato laguu barakeeya dhici mayse, waxba ha ka reebane, dhammaan ku wareeji buu yidhi. Rawaahu Muslim. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa camal wanaagsan haddaad damacdo kadibna aad ka xanuunsatood kari weydaayey, halkaa loogama tagay, qof kaloo samayn karaa la siiya. Tusaale, cumraad u socotay, waad xanuunsato, waad kari weyday. War waan kari waay, iska jooga, waxba ha dhihine. Qof baa inta la yidhaha or soo cumrayso, cumrada aad ka bixisay ajarkii uu soo helay mid lamidaad heli. Xadiidka caddaynaya soo ma arki? Saxaabiga hadda waa xanuunsaday, jihaadkii wuu ka xanuunsaday, laakiin dhammaan qarashkii iyo gaadiidkii wuxuu siiyey saxaabi kale, ajarkana waa la leeyahay isagoo gurigiisa jooga. Ayb, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam bacaa, waa diray, bacaa bacan wey, ciidan buu diray, ilaa Bani Laxyaan. Laxyaan, Lixyaan, labadaba waa loo dabdin karaa, hoos dhigaa laakiin ashar ah. Ilaa Bani Lixyaan waa jufo ka mida reer Hudayl ayuu nebigu ciidan u diray, gaalay ahayn. Faqaala, markuu nebigu dirayay ciidanka wuxuu yidhi: liyanbacid, ha baxo, min kulli rajulayni, laba ninoo kaste, axaduhumaa, midkood ha baxo, waljru, ajarkuna, baynahumaa, dhexdoodu ahaaday. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa lahu limuslimin u sugnaatay: liyakhruj, ha baxo, min kulli rajulayni, laba ninoo kaste, rajulun, nin ha baxo. Uma kadib qaala nebigu wuxuu yidhi lilqaacidi, midkii fadhiyeen bixin: ayukum, kiinii, Khalafa hara alkhaarija midka baxay fii ahlihi eelkiisa uga dambeeya, khalafa uga dambeeya alkhaarija midka baxay fii ahlihi eelkiisa iyo wamaalihi bikhayrin khayr uga dambeeya, kaana waxaa u sugnaaday lahu isaga milu nisfi ajri alkhaarij, midka baxay ajarkiisa ajarka niskiisuu leeyahy. Ayib, ajarka niskiisuu leeyahy. Marka xadiidka muxuu caddeeyey? Jihaadka laga hadlayay waa fardu kifaaya. Nebigu wuxuu yidhi labadiiba hal qof ha baxo, ajarkuna hee waa ka dhexeeya, qabiil walba niskood ha baxaan. Labadii nin mid baa baxaya, ka kalena reerkiibuu uga dambaynayaa, adduunyadiibuu sii ogaanaya, ajarkana way wada leeyihiin. Ajarka la leeyahay lagama wado mid ka baxay ajarkuu helay niskiibuu helaya lagama wado, ee waxaa laga wadaa ajarkii midka baxay iyo kan joogay ehelkiisii iyo reerkiisii ka warqabaayey, labada ajar markii la isku daro mid walba wuxuu qaadanayaa nis buu qaadan, ajar wada siman ayay wada leeyihiin wey. Wa can ilbaraa radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi ata nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga waxaa u yimid rajulu nin, ninkaasoo muqanacun lagu daboolay bilxadiidi bir, nin qalabkii dagaalka ku wada daboolo wejiguu kaga daboolan yahay ayaa nebiga u yimid. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, uqaatilu miyaan dagaalamaa aw amase uslimu waan islaamaa? Gaal buu ahaa, isagoo hubkii ku wada daboolan yahay buu yimid oo dagaal diyaar u ah, waa gaal, laakiin miyaan dagaalamaayo kadib baan islaamaa mise waan islaamaa kadib waan dagaalamaa? Ayib. Qaala nebigu wuxuu yidhi aslim, horta islaam, uma kadib qaatil dagaalan. Fa aslama, waa islaamay. Uma kadib qaatala, waa dagaalamay, faqutila, waa la dilay. Bal nasiibkiisa fiiri. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi camila waa camal falay qaliilan wax yar, wa ujira waa la ajar siiyey kaiiran ay ajran kaiiran, ajar fara badanna waa helay. Waqti yar buu camal sameeyey, laakiin ajar aad u weyn ayuu helay wey. Muttafaqun calayh. Wa hada lafdu lbukhaariyi buu yidhi. Ayib, halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.